Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa booqasho waxa uu ku tegayaa waddanka Maraykanka, isagoo Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka kula kulmaya dhigiisa waddanka Maraykanka Donald Trump. Booqashadiisa ayaa noqonaysa mid kadiisa kadib markii ay si deg dega uu isku bedelay mowqifkii hore uga aaminsanaa madaxweyne Donald Trump madaxweynaha waddanka Ukraine, oo hore ugu eedeyn jiray inuu isagu qaadaya mas-uuliyadda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee muddada 3da sanaha soconaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore dhaleecaymo kala duwan waxa uu dusha uga tuuray madaxweynaha Ukraine, waxaana uu sheegay inuu yahay qof dictator ah oo aan haysanin kalsoonidii shacabkiisa. Markii uu xilka qabtayna waxa uu madaxweynaha Maraykanku la sameeyey xidhiidh dhigiisa waddanka Ruushka, iyadoo waddanka Sacuudigana ay ka dhaceen wadahadallo u dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka oo lagaga wada hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wadahadalladaas oo laga reebay xukuumadda Ukraine ee uu hogaamiyey madaxweyne Zelenski. Balse mowqifka madaxweyne Trump ayaa u muuqda mid isa soo bedelaya kadib markii heshiis dhinaca macdanta ay wada saxeexdeen Maraykanka iyo Ukraine, heshiiskaas oo la sheegay in dowladda Maraykanku ay dhaqaalo badan ka faa'iideyso dahabka ay leedahay Ukraine. Waxaana qaabilaadda madaxweyne Trump ee madaxweynaha Ukraine ee u muuqataa mid hadda mowqifkii hore bedelaysa. Madaxweyne Trump oo warbaahintu wax ka weydiisay hadaladii uu ku dhaleecayn jiray madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine hadda uu hayo ixtiraam badan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay geesi. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa marka uu qaabilay madaxweynaha Ukraine inuu sidoo kale kala hadli doono qorshaha joojinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaasoo madaxweyne Donald Trump uu doonayo in si rasmiya loo joojiyo. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.